Horta door fiican way ka qaadan karaan. Tusaale waxaan ugu soo gudbin karaa oo kaleeto in ururo waxaa jira magaalada ka howlgalo, warbaahinta markii laga soo tago, oo gabdho ay ku mideysan yihiin ama gabdho uun magacii warbaahinta ka wata magaaladii jooga, in ayaga intay is aruuriyaan ay dhahaan: "Ilmo adeeryaalo, horta sidee waxaan ku xali karnaa anag doorkeena meeshaan ku jire? Sideen muxuu ahaa barnaamijka uga qayb qaadan karnaa?" Dan aragtiyo laisla wadaago, kadibna xalkiisii iyo sidii ficil ahaan wixii loogu bedeli lahaa barnaamijkaas lagu xaliyo. Waxaana aaminsanahay haddii dumarka warbaahinta ka howlgala ee dhexda u xirtaan barnaamijkaasi inuu meesha ka baxaayo, walow uusan dhammaanaynin, laakiin kastoo inuu soo dhawaanayo wax uun ka xalismaa ayaan rajeynaa dualeed.
Waayahay, Farxiyo, adiga aragtidaada bal ka waran, sidee looga gudbi karaa caqabadaha gabdhaha haysta ee saxaafadda ku jira?
Aan aragto in way sheegta Nimco, anu wax badan ku daraayo. Horta gabadhu markii iyada aqoonteeda dhisto ee noqoto qof waxaan ay ka shaqeynaysa taqaano, waqtina geliso, horta caqabad ma la kulmeyso. Wax way la kulmeysaa oo wax walboo la qaban horta bilaa caqabad ma noqonayo. Way ka gudbay, way u fududaanaysay ku xali lahayd. Sidoo kaleeto iyadoo noqoto qof shaqadeedii ka adag oo meeshii loo diraa kasoo baxayso, isku dayi karta ama sameyn karta inay barnaamijkeeda diyaarsato, warkeeda diyaarsato. Haddii maanta aad sugtay in reportkii laguu qoro, aada codeyso, hadda lacagtan aad qaadanaysid shaqadeeda maada qabanin oo qofka taa kuu qabtay. Marka qof dhan oo rag ahaayo maanta dhan shaqo haayana inaa qabatid culeyska sii saartidna way dhib badanto, way adag tahay. Marka anigu waxaan qabaa in gabadh horta iyadoo ay noqoto qof aqoonteeda isdhista, second shaqada ay qabanaysan ay tahay qof aqoon u leh kana soo bixi karta. Haddaysan kasoo bixi karin oo ay ku dhiban tahay, dee marka hore yaysan baasha soo garino, gurigaas ka jiifato, wax kaleetoo la sameynayo ma laha, ama tababaradaas ha soo qaadato, dib ha iskugu noqoto. Hadda uun waxaan ka hadlayna waa arrintii saxaafadda gabdhaha. Anigu waxaan fariinta diraayo waxa ay tahay, horta abaayo, waxaa sameysaa isku kalsoonow. Shaqadan waa usoo baalki qalab qaadatay, way riski badan tahay oo waxaa laga yaabaa in dhibaatooyin fara badan aada la kulantay, inuu Ilaahay kaa badbaadiyey. Marka shaqadii aad intaasoo rafaada u mareysa meel cidlaha uga dhaqaaqin oo qof maxay ahayd oo meesha aan joogo haddana jooguhu aan ka muuqan ha noqon. Meel walba waxaa waaye inaad wax uun ka muuqatido, maanta la yiraahdo hiblaayo qofka shaqadaasay qabataa, qofkan way muuqataa in la yiraahdo oo lagu warqabo aroon. Laakiin haddaa inta qabatid subaxii 2da saac ama 8da subaxnimo warka ku qoranta uun aada soo fiirisidoo xilligaas uun isku soo beegtid, kadibna aad sii carartid, wax horta kuu hirgalaayo ma lahan, wax maxay ahayd aad qabsan kartana ma lahan. Waa in horta aad noqotaa qof maxay ahayd isku kalsoona waxaan sameyn karaa. Sidoo kaleetana waa in horta aqoonta marka laga hadlaayo aan kaalin muujino oo dhanka aqoonta naftirkeedana aan xooga saarno, sababtoo maanta haddaadan aqoontii dhisin ama tababaro shaqadii ku saabsan aada qaadanin ama maxay ahayto jaamacada aada u gelin xirfadan aad ka shaqeynayso, wax kuu hirgalayo malahan, wax kuu hagaagayo malahan, cilmi ku kordhayo malahan. Saxaafadan markii laga hadlaayana sanad walba waxbaa kusoo kordha, waxna uun way isbabedelaan. Marka haddii wixii isbabedelayay iyo wixii kusoo kordhayay aadan la jaan qaadin, waxaa ku dhegnaane xiliyadii hore iyo shaqadii sidii iyo ay ahayd. Markaasna qofkii meeshan ka shaqeynaya maamulka ka ahna, maadaama adigu wax laga soo taga aad ku dhegan tahay, waxaa waaye qof kaleeto xilliga casrigaa la socdo oo fresh ah uunbuu keenaa qofka. Marka gabdhuhu ayaga naftirkoodana ha noqdaan kuwo mideysan. Waa in maanta gabadhan walaashahay meeshan ka shaqeynaysa haddii maanta xil loo dhiibo aad ku garabsiisid, hadday wax qalad inaad tiraahdo gooni inta u wacdaa dhahdo: "Walaale, waxaas waxaasaa kaa tirsanaynayo, mana qabataa?"